Madaxweynaha Soomaaliya kulankii uu la qaatay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe maalmo ka hor oo Villa Soomaaliya Lafta Gareen uu ka degay, isla markaasna ka degitaanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Villa Soomaaliya, sheekadii dhex martay isagii Xasan Sheekh Maxamuud aan idinla wadaagnay. Waxaa marka sheekadaasi ku jirtay oo ka midka ahayd Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku yidhi Lafta Gareen, oggolaada in ma arkayse ciidamada Itoobiya jooga, ma arkayse Mayland, siiba Xudur iyo Baydhabo, in lagu bedelo ciidamada Yugandheeska ah, isla markaasna aad la shaqaysaan Lafta Gareenow, gaar ahaan adiga aad la shaqaysid ciidamadaasi. Gaashaanka ayay u daruureen Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Waxay yidhaahdeen ciidamada Itoobiyaanku waa nabad ilaalin, Yugandheeskana waa nabad ilaalin, qof walba meesha uu joogo ha iimaansado. Sababna ma jirto hadda Itoobiyaanka looga saarayo dhulka Mayland, gaar ahaan Baydhabo iyo Xudur, Yugandhees loogu wareejin karo. Macnihii baahi keeni kartaa ma naqaano. Marka horta Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ma arkayse Aadan Madoobe oo isla jira iyo Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtaasi ayaa dhex martay. Xisaabtaasi markay dhex martay, Xasan Sheekh Maxamuudna loo diray layli ah, ma arkayse, in uu fuliyo ama uu diido ragga dowladda federaal ku jira, sida Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu ka mid yahay, in laga qaado booska Digil iyo Miriflana matalaadeeda ama Mayland ay iska leeyihiin federaalka iyo stateka Aadan iyo Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud waa tii uu yidhi waan ka soo fiirsanaya iyo shantii degmo ee gobolka Banaadir dadka reer Mayland ee iyagu ma arkayse guddoon ka noqon lahaayeen iyo maamul. Iyadoo taa lagu maqan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu dabamareeyey Cabdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu u diray Itoobiya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac buu u diray, fariin buu u dhiibay, fariintaasoo ahayd in ciidamada Itoobiyaanka ah ay oggolaadaan in ay ku wareejiyaan Baydhabo iyo Xudur ciidamada Yugandheeska ah. Xasan Sheekh Maxamuudda in Baydhabo ama macnihii yacni Mayland in gacanta loo geliyo. Itoobiyaanka arrinkaasi way ku gacan sayreen, waan idinla wadaagnay, way diideen. Waxay yidhaahdeen, ma arkayse, annagu dadka meeshaasi joogaa waan isfahamsannahay, maamulkana waa wada shaqayn baa naga dhaxaysa. Marka sabab meeshaas intaan macnihii aan burino dadka hadda jooga, yacni Xasan Sheekh Maxamuud aan gacanta ugu gelin karno ma naqaano. Sidaasi markii Itoobiyaanku ay soo dhaheen, laaluushna uu ku dayay, laaluushkiina uu shaqayn kari waayey, Xasan Sheekh Maxamuud fariintii waa loo keenay. Fariintii mar haddii loo keenay, marka talaa ku casaatay, wuxuu raadiyey qaabkii Itoobiyaanka looga saari lahaa Baydhabo iyo Xudur oo Mayland gacanta loogu dhigi lahaa. Itoobiyaanku waa tii Lafta Gareen ay la soo hadleen, ay ku dhaheen, ma og tahay in Xasan Sheekh Maxamuud erge uu noo soo diray Addis Ababa, weliba ninka idinka ka dhashay ee Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac la leeyahay, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed, in uu nagu yidhi Baydhabo iyo Xudur gacanta noo geliya oo nimanka joogaana ma arkayse macnihii ka erya, annagaa idinla shaqaynaynaa, kana diiday, ma og tahay? Waa tii Lafta Gareen uu soo wacay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku yidhi, ma sidaasaad ahayd? Waxbaan isku ogeyne, ma sidaasaad ahayd? Oo Xasan meel uu ka bilaabo uu waayey. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Itoobiyaanku erge ayay u soo direen Uganda, Yoweri Museveni, laakiin Xasan aan ogeyn. Maalmahan gudahooda waxay u sheegeen, Xasan Sheekh Maxamuud baa erge noo soo dirsaday, wuxuu nagu yidhi gobolladan Mayland Etoobiyaanow Yugandheeska ku wareejiya. Yoweri Museveniyow, Afrikaanaan isla nahay annaga, macnihii Baydhabo iyo Bakool iyo Gedaan joognaa iyo dhulkan Mayland derisaan la nahay, amnigeenaan ku ilaashannaa. Ma adiga ayaa doonaya meel annaga aan joogno?
In ma arkayse macnihii ciidankaagi aa keentid oo ma arkayse adigu aad meeshaasi qabsatid oo Xasan Sheekh Maxamuud aad u fududaysid. Yoweri Museveni wuxuu ku yidhi meeshaasi uma soo socdo Etoobiyay, ma arkayse macnihii meeshiina jooga, annagana meeshaanaan joogaynaa, wada shaqayn ha naga dhexayso. Xasan Sheekh Maxamuudna waxba nagama gelin. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni sidaasuu u sheegay wafdigii Etoobiya Abiy Axmed uu soo diray. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo lacagihii haray doonaya inuu la fakado Tanzania u sii socda Uganda, marka ee macnihii cagta uu sii mariyey, wuxuu la kulmay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni Jimcihii inta uusan tegin Tanzania Arusha. Muxuu u sheegay marka? Wuxuu ku yidhi: madaxweyne Yoweriyow, waxaan doonayaa ciidamada Itoobiyaanka ah dhulka Mayland jooga in ciidankaagi aa ku beddeshid, maadaama AMISOM ama AUSSOM ama ATMIS ninka ugu ciidan badan aad tahay, atooraheeni aad tahay. Waxaan doonaynaa in nimankan Mayland la leeyahay dhulkooda ma arkayse aad noo fududaysid inaan qabsanno, maxaa yeelay waxaan isla nahay ma arkayse urur Irir Samaale. Sheeko noocaasuu geeyey. Ma arkayse macnihii xataa mushaarka ciidamadaada anaa dhiibaayuu yidhi, oo anaa bixinaaya, jeebkaygaan ka dhiibayaa, laakiin ma arkayse xitaa haddii Mayland oo dhan yacni aadan ii qaban karin, Baydhabo iyo Xudura iigu daran, labadaasi magaalo Itoobiyaanka iiga saar, macnihii anaa AMISOM ah dheh, macnihii anaa ilaalinaya dheh, ma arkayse labadaas meelood ii qabo, waa Baydhabo iyo Xudur. Yoweri Museveni muxuu ku yidhi marka? Wuxuu ku yidhi: niyow idhegayso, dhulka Mayland gaar ahaan Baydhabo iyo Xudur ciidamo Etoobiyaan oo Afrikaan oo walaalaheenna ah ayaa jooga, iyagaana ma arkayse macnihii maamulka meeshaasi ka jira la shaqeeya. Maadaama dalkaagu federaal uu yahay, ciidamadaasna sharci ay ku joogaan, annagana sharci aan ku joogno, awood uma lihi buu yidhi ciidan Afrikaana meeluu joogo inaan ka bursado, aniga aan ma arkayse ciidankaygii aan geeyo, taasi ha sugin. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi wejigabax daran ayuu kala kulmay, madaxaa xanuunay, wuu tuugtamay. Markaasi kadib ma arkayse macnihii waxaa qadka telefoonka la soo geliyey Yoweri Museveni uu wacay ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed iyo taliyaha militariga federaalka Etoobiya Birhanu Jula nimay dhahaan ayaa qadka la soo geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha fadhiya iyadoo wejigabaxaasina Yoweri markii hore uu kula kulmay ama uu kala kulmay. Kadibna ma arkayse waxaa Yoweri Museveni uu u caddeeyey Abiy Axmed iyo taliyihiisii militariga in Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday Baay iyo Bakool ama Baydhabo iyo Xudur in ciidamada Itoobiyaankaa joogaa ay ka baxaan, ciidamo Yugandheesa la geeyo. Taasna ma arkayse uu ka diiday. Haddana hortooda uu ka caddaynaayo Xasan oo fadhiyo uu ka caddaynaayo in Baydhabo iyo Xudur Yugandheeska aanay u soconin, ay tahay in Itoobiyaanka ay joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud dhegihiisa mar kale loogu maalay. Ra'iisul Wasaare Abi iyo taliyihiisii milatarigana ciidanka way u mahadnaqeen madaxweyne Yoweri Museveni. Wejigabaxaasi isagoo qaba oo uu ku fashilmay inuu dabamareeyo Lafta Gareen iyo qowmiyaddan ballaaran ee Mayland si uu u baabi'iyo, ayuu u gudbay halka loo yaqaano ma arkaysa macnihii Tanzania. Tanzania hadda ma arkaysa shir uma uusan tegin, saan kuu sheegay, lacaguu la cararaayay Xasan Sheekh Maxamuud. Tanzania waa tii ma arkaysa macnihii uu ka soo laabtayba oo Xamar uu iskeenay Xasan Sheekh Maxamuud, sidaad aragteen. Markuu iskeenay Xamar, shir buu la galay Damuljadiid ama Dam al Qushaash, asxaabtiisuu shir la galay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi: wejigabaxaanaan kala soo kulmay Yoweri Museveni iyo weliba Etoobiya oo aan u diray Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaan doonaynaa Cabduqaadir inaan Baydhabo geyno oo ma arkayse ninka meeshaas aan u dhisayno inaan ka dhigno. Jaamac waxaa lagu brogaraamiyey in isaga Baydhabo la geynaayo, maqaarsaar laga dhiganayo, Abdicasiis Lafta Gareenka hadda Baydhabo joogaa, dowladda Mayland madaxweynaha ka ahna, in isaga lagu bedeli doono. Sidaasaa lagu borogaraamiyey oo loo sheegay. Alloore marka Damuljadiid markii uu arrintaasi u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in Yoweri Museveni uu ku soo fashilmay, in Itoobiyana uu ku soo fashilmay, nimankan Raxaweynna kibirka macnihii ay qabaan Itoobiyaanka, ma arkayse, macnihii dartood ay tahay ciidamada Etoobiya ay qasabna tahay in macnihii la baabi'iyo maamulkooda, maqaarsaarna loo geeyo si aanay ula gorgortamin. Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii waxay ku yidhahdeen saaxiibadiisii: "Wax kale ma hayno ilaa iyo Masaari aan meeshaan ku soo daabulno." Xasan wuxuu yidhi: "Masaari haddii la keeno lacag looma hayo, beesha caalamkana, ma arkayse, beesa ma hayso, beesha caalamkana beesa ma hayso oo macnihii ciidankan lagu taageerayo. Maxaan qaban karnaa?" Waxay ku yidhaahdeen, ma arkayse, xarumaha dowladda inta dhimanba aan xaraashno ama aan dhilaysanno, ma arkayse, dabada aan dhiganno. Waa in aan Masaarida keennaa, fursaddan aan ka faa'iidaysannaa, fursaddan dahabiga ah, golden opportunity nama soo mari doonto fursaddan. Dembiilayaal baan nahay, haddaan kursigan ka degno, haddaan nala maxkamadaynin, nasiibaan leenahay, dalkaana kuma noolaan karno haddii dowlad kaleoo Soomaaliyeed oo waddaniya ay timaado. Sidaas awgeed, ma arkayse, Masaari aan keenno, Etoobiya iyo Soomaaliya dagaal macnihii aan dhammaan oo abadi ah aan ka dhex furno, si kursigaanna aan macnihii u joogno, Soomaaliya Itoobiyana Soomaalida dagaal aan u gelino, aan u dhahno: "War heedhe, dalkiina difaacda." Ma arkayse, macnihii Etoobiya kusoo duushay, in guerrilla war dagaal loo yaqaano jabhadaynta ama hit and run war, ku dhufoo ka dhaqaaq, sidii maxaakiimta iyo Al-Shabaab culimada lugayso oo kale Etoobiya markay Xamar soo gashay, in lagu sameeyo gobollada Baay, Bakool, Gedo, meelaha Itoobiyaanka ay joogaan macnihi lagu jabhadeeyo, Soomaali Galbeedna jabhad looga furo oo Etoobiya baabuurteedii la gubo, Itoobiyaanka la dilo, nacayb la abuuro, la isku diro, ma arkayse, macnihii sheekada hadha hadha ay noqoto Etoobiya iyo Soomaaliya dagaal ku fidaa geeska oo dhan. Sidaasay macnihii go'aan ku soo saareen. Marka madaxweynaha Soomaaliya si arrinkaasi macnihii uu u meel mariyo, wuxuu yidhi: "Haddaba ha la bilaabo, ma arkayse, macnihii jabhadayn oo macnihii dadkii jabhadayn lahaa ha la ururiyo, waddaniyad beenbeena ha la aasaaso." Horta Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, Damuljadiid sidaasay u sheegeen, waxaana maalin iyo habeen ka go'an in la baabi'iyo maamulka uu hogaaminayo Abdicasiis Lafta Gareen oo qowmiyaddan Mayland ay leedahay. Maxaa yeelay Xasan wuxuu leeyahay: "Maamulkan isagoo lix gobol ah anaa burburiyey, anaa saddex ka dhigay, maantana kii aan saddexda dhisay, ma arkayse, in wixii aniga aan dhisay aan maamuli waayo oo nin kale, ma arkayse, macnihii uu igula gorgortamo, unacceptable, waktina wuu i hayaa." Sidaasuu leeyahay Xasan Sheekh. Laakiin 97% Xasan Sheekh Maxamuud kaarkiisi waa uu soo xirmay, waa uu guban rabaa kaarkiisi, wax yaraa ka dhiman. Waana kan hadda uu u safraayo Asarbajaan waddanka la leeyahy. Waxaan rajaynayaa bilooyin ka hor ayaan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Asarbajaan u socdo, isagoo doonaya Asarbajaan inuu aado. Yurub intuu tegey, waa kan, ma arkayse, aan sheegnay ninkan Asarbajaan bay u socdaan. Asarbajaanna koofiya gaabta ayaa, ma arkaysa, isku fiican yihiin. Muslim weeye, laakiin Shiico weeye. De Shiico iyo Sunniga maanta macnihii iskuma fiicna, Soomaaliduna waa dad Sunni ah. Marka danta Asarbajaan Xasan Sheekh Maxamuud wasiirkiisa wasaaradda gaashaandhigga ugu diraayo, haddana wasiir ka mid ah wasiirada Asarbajaan ay Xamar ay uga soo degayaan loo soo dhoweynaayo, qorshahaasi wuu sal dheer yahayo, meel fog baa laga sanceeyaa. Kii buu soo dhammaystirayaa. Waxaa weeye koofiye gaab ayaa lala soo shirayaa. Anugu warka ma qarqarin karee, koofiye gaab niman la yidhaahdo ayaa lala soo shirayaa. Waxaa, ma arkaysa, macnihii fiiri, ayaan dhoweyd Jaamac markuu tegey Asarbajaan, Xasanna isagoo raba lifeka markaan ka fashilinay uu ka degi kari waayey. Waxaan ognahay inuu wasiir Asarbajaan ka socdaa uu Xamar ka soo degay. Baraha bulshada waad ka aragteen. Asarbajaan danta nooga xiran maxay tahay? Walaaltinimada, muslimnimada, ma arkaysa, bini aadanimada waxaan ahayn. Asarbajaan waxa nooga xiran maxay tahay? Hadda bilihii lasoo dhaafay haddaan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Asarbajaan u socdo. Qorshayaasha yacni markaan liveka wax ka sheegno way beddelaan si ma arkaysa macnihii ay u beeniyaan warbixinta aan sheegnay. Mararka qaarna maba kari karaan inay ka baaqdaan, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan toddobaad ka hor idin dhahnay: "War Xasan Tanzania ma u socdaa?" Haa, maya, dood baa timaaday. Tanzania jimcuhu ka degaya ayaan ku dhahay, waana uu ka degay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Asarbajaan wuxuu ugu socda waxaa weeye wixii jaamaca horaan loogu diray, taasoo ka dhigan in dalka Soomaaliya diktaatoriyad lagu qabsado. Anuu war ma qarin karo. Haa, Asarbajaan waxaa lagu yidhi ciidamo noo tababara, sida ma arkaysa guryaha kuwa dadka u daata oo habeennimo laaya, derbiyada ka booda, oo ma arkaysa macnihii madax jebinta sameeya, macnihii noo tababara, sumaynta macnihii ciidamada ma arkaysa aan la garanaynin oo dadka sumeeya, qofka afka dheer, siyaasiga, gabadha, ma arkaysa macnihii haddee qof haddii lagu dhaho nin iyo naagba, ciidamo noo tababara waayo. Dad aan layno dalka macnihii madaxa aan ka garaacno, dadka joogaa oo macnihii aan hoggaansamaynin oo dowlad wanaagga raba, waddaniyiinta aan layno. Macnuhu waa sidaas. Marka Xasan Sheekh Maxamuud bilooyin ka hor haddaan idin dhahnay Asarbajaan ayuu u socdaa, hadda Asarbajaan ma u socdaa? Ma ku nagaaday Tanzania? Tanzania wuu tegi doonaa, war shiruu ku marmarsiyoon doonaa, laakiin shirna uma socdee. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye lacagihii wixii badbaaday ee dalka uu boobay ayuu meel la gaari rabaa ayaan ku dhahay. Yoweri Musevenina cagtuu sii marsiiyey. Bal hadday marayso lafta gareenkan tareenkan ka boodi rabaa in ma arkaysa macnihii lasoo qabto ama meesha laga saaro ama la dilo. Maxaaba macnihii gorgortan keenay? Sawirkaba haddii aad weydid iyo calankii oo saaranba, maxay Raxweyn ila gorgortamaysa aniga? Aadan Madoobe inuu ila gorgortamo waxaas yeel, haddii kale uu yidhaahdo macnihii Lafta Gareen inuu yidhahdo waxaas samee, haddii kale maxaaba keeni kara? Horta siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu u maray Ugandhana, Tanzaniyana kumaba soo raagin. Haddee waad og tihiin meeshaasi waxbuu geynaayey, lacaguu la baxsanaayey, saan kuu sheegay. Xamarna wuu ku soo noqday. War Xamar ma ku soo noqday mise kuma soo noqon? Maalmo muu joogay Tanzania? No, ma joogin. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Magaalada Baydhabo maantay barqadii saacadda Geeska Afrika markii ay ku beegnayd qiyaastii 10-ka subaxnimo waxaa ka dhacday dhacdo naxdin iyo argagaxle. Nin u dhashay Raxweyn ama Digil iyo Mirifle ah ayaa dumaashidiisii waxa uu gelgeliyey lix toorey. Keliya toorey ma gelgelinin oo madaxana waa uu ka gooyey ruf. Ninku wuxuu u dhashay Raxweyn Mirifle Harin, dumaashidana waa Hadame. Xaafad la yidhahdo Mursal oo xaafadaha magaalada Baydhabo ayay dhacdadaasi ka dhacday, sida sirdoonka lugeeya warbaahinta Southern Media Corporation uu caddaynayo. Hadal isdhaadhaafay iyo dood ayayna ka dhalataa layidhi. Ninkaasi.